Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo silbood nala socotaan. Halkani waa shabakada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka dalka iyo caalamkintiisa kale. Kulanti hagaagsan. Qodobada xiisaha badan ee waqti xaadirkan aan idinahayna waxaa ugu daroon: dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale Muqdisho kusoo bandhigtay ciidan tiro badan iyo gaadiid dagaal. Abaabulkii ugu dambeeyey ee howlgallada lagu wiiqayo ururada maleeshiyada Shabaab iyo Daacish oo ka socda Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo ciidanka guule ay kasoo hoyiyeen. Saraakiisha sare ee militariga oo ka warbixiyey iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ciidankaasi lagu soo bandhigay Muqdisho dardaaran xoogan u jeediyey. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Soomaaliya, halka uu xaalka marayo ragga sheeganaya murashaxiinta mucaaradka oo feelal dhaadheer ugu jira madaxtooyada Soomaaliya si ay kulan ula qaataan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaanu eegi doonaa tirada ilaa iyo haatan uu qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Cabashada sii kordhaysa ee kooxaha sheeganaya mucaaradka, warbixin ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee Shacabka TV. Diblomaasiyiin gobolka oo falaqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo tan Geeska Afrikana waxay kaga digeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed khatarta Imaaraadka Carabta, maadaama uu iminka Imaaraadku heshiise la galay xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo suuragal ah inay keeni karto khataro inuu ka shaqeeyo Imaaraadka, doonayana in booska dowladda Turkiga ay haatan ka joogto Soomaaliya in isagu uu isku bedelo. Arrimaha laga digay Imaaraadka Carabta uu ku dhaqaaqi karo biri ka maalin ayaad warkaa ku daawo doontaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne qaran, Soomaaliduna dib u arki mayso mid la mida Farmaajo haddii aysan maanta ku gacan siinin dib ugu soo laabashada talada dalka. Wadooyinka waaweynaa ee isku xira gobolada dalka oo qaarkood la dhisay iyo kuwo kale ay dhisma ku socdaan, iyo mashaariicyo hor leh oo lagu dhisi doono wadooyin isku xira qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo loogaga dhawaaqay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warka dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, akhyaari kol wacdo wanaagsan. Halkani waa shabakada Shacabka TV oo idinkugu helan inay idiin soo gudbiso wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu, akhyaari, waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku sacbiri doontaan oo aad ku falaqeyn doontaan xaalada dalka. Sida la ogyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliyada ugu horeeyey ee markaasi dowladiisu ay dhisto wadooyinka isku xira gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo hore loo dhisay Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Haatana waxaa heer sarmaraya dhismaha wadada isku xirta Jowhar ilaa iyo Muqdisho, waana dowladii ugu horeysay tan iyo ridistii dowladii militariga. Haddaba maxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed haddii ay arkeen madaxweyne daacad u ah dalka iyo dadka? Waa qodobka iyaga ee dooda. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, daawadayaal, gacmo furan kuusoo dhawaada oo Shacabka TV subscribe adin ahaado. Waxaana idinku wargelinaya oo aan idinka codsanaya in markaa halkan aad igala socotaan, maadaama wararkii hore ee falanqeynta iyo siyaasadda iga barateen, halkan ayaad si joogta ugu heli doontaane. Muuqaalka iyaga like saara oo sii gaarsiiya si ay u arkaan saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Iminkana aynu gudagallo tafaasiisha wararka iyaga oo qaada dhigan. Bandhig ciidan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho oo ka duwan kuwii hore. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laba xero ciidan oo ku taala Muqdisho kusoo bandhigtay ciidan aad u fara badan oo militariga qeybihiisa ka tirsan. Xerooyinka ciidamada ee bandhiga ku socdaan ayaa kale ah xerada Turkiga uu leeyahay ee ku taala deegaanka Jasiira ee lagu magacaabo Turkisom, iyo sidoo kale xerada Generaal Gordon ee isla magaalada Muqdisho. Ciidankan oo qeybaha militariga ka kooban ayaa isugu jira kuwa lagu tababaray gudaha dalka iyo kuwa kaloo dhowaanahan dalka dibadiisa tababaro kusoo qaatay, balse toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka dib lagu soo celiyey. Militariga Soomaaliya oo iminka aada isugu diyaarinaya wiiqida kooxda Al-Shabaab ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku diyaarinaysaa Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Xasan Xuseen, ayaa ciidankan kula hadlay xerooyinka lagu soo bandhigay ee gudaha magaalada Muqdisho, waxaana aynu kula dardaarmeen in ay isku diyaariyeen difaaca dalka, xureynta Soomaaliya iyo la dagaalamka cadowga gudaha iyo dibadda.
Goobaha ciidamada lagu diyaarinayo keliya ma ahan Muqdisho, oo sidaasi oo kale qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayuu abaabulkaasi ka socdaa. Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya iyadoo iskaashanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug ciidan tiro badan lagu diyaariyey xerooyin ku yaala magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Goobahaasi sidoo kale waxaa ka mid ah gooba waa goobahaasi Galmudug ka tirsan ayaa qayb ka ah halka loogaga dhawaaqay howlgallada lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka socda beegsi ka dhana maleeshiyada Shabaab si loogaga saaro deegaanada ay haraadiga ku yihiin kooxda gobolkooda dhacay ee maleeshiyada. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan weli wararka shabakada Shacabka TV. Janaalka subscribe adin ahda daawadayaal, muuqaalkan like inoo saara. Bal marka kan aynu eegno, ragga sheeganaya murashaxiinta ayaa feelal dhadheer waxay ugu jiraan la kulanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Murashaxiinta mucaaradka oo cabashadoodu aanay weli istaagin ayaa iminka waxay la yimaadeen doodo horle oo ku saabsan guddiyada doorashooyinka iyo qanacsanaan daro kale oo ay muujinayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu iminka qaabilay tiro ka mid a ragga murashaxiinta sheeganaya, waxaana ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo kal hore war uu soo saaray kaga soo horjeestay guddigii doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaabka isbeddelka loogu sameeyey beriga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu shaaca ka qaaday in arrinta doorashooyinka, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, ay weli ka muujinayaan qanacsanaan dari aada u weyn. Sidaa daraaddeed, mar haddii laga saaray xubnihii ay dhaliisha qabeen, wuxuu ku doodayaa kuwa lagu soo darayana waa in ay ku jiraan, buu yidhi, rag inagu aan tala ku leenahay. Sidaasi waxaa yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo sii hadlayay ayuu sidoo kale shaaca ka qaaday hanaanka loo maray, buu yidhi, turxaan bixinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada kama duwana, buu yidhi, habkii loo magacaabay xukuumadda iyadoo guddiyada soo magacooday. Waxauna yidhi iyadoona go'aansatay inay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo, caddeemaha iyada unbaa heshay islamarkaana isbeddel ku samaysay. Ma jirto talo laga geliyey ciddii cabashada qabtay, liiskana hore u gudbisay oo ay ugu horeeyeen midowda murashaxiinta. Mana cadda, buu yidhi, hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnihii hore. Waxaa aaminsanahay inta badan xubnihii NISA ee ka tirsanaa kuwii, gaar ahaan kuwii dharcadda ahaa, in dib loogugu soo celiyey guddiga doorashooyinka, islamarkaana weli si xoog leh guddiyada loogu soo daray. Ra-iisul wasaaruhu waxaan ugu baaqayaa in uu dhagaysto tabashadayada. Waxaanu doonaynaa doorasho hufan oo lagu wada qanacsan yahay, wada ogolna ku dhacda. Hadalka waxaa mar kale ku celiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kooxda qaylida badan ee siyaasiyiinta mucaaradka sheeganaysa weli waxaa ka muuqanaysa qalqal xoog leh sida neef geel u weerxay, waxaana cabsida ugu weyn haysata ay tahay dib ugu soo laabashada talada dalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag daawadayaal, bal intaasi aan kaga gudubna catawga iyo qaylidhaanta iyo balowga ka baxaya kooxaha murashaxiinta sheeganaya. Haatanna waxaa aada loogaga digayaa heshiis magaalada Muqdisho ku kala seexdeen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaad wararka iyaga ay hore ku daawateen, safiirka dowladda Imaaraadka ee u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulankaasi oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay ayaa dhowr arrimood qalinka lagu wada dugay, oo ay ka mid tahay in Imaaraadka Soomaaliya ka saacidayo lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga, taasi oo tala dalka Suudaan. Qodobo kale ayaa jiray oo aada u waaweynaa oo heshiiska salka ku hayay. Hase ahaatee, diblomaasiyiin falaqeeya siyaasadda gobolka iminka waxa ay leeyihiin Imaaraadku wuxuu doonayaa xoog iyo xeeladba inuu u adeegsado mandaqada Geeska Afrika siduu isugu salbalaarin lahaa. Hadafkiisa ayaa ku wajahan sidii Soomaaliya iyo wadamo kaleoo geeska ka mid ah uu awoodiisa ugu ballaarin lahaa ee siyaasadeed. Cabsida xoogana Imaaraadka ku furan ayaa ah sida Turkiga uu ugu salballaarsaday gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ahayd xuduntii dowladda Imaaraadka Carabta marka la eego dowladihii hore ee dalka soo maray, si gaara dowladii tan ka horeysay. Hase ahaatee, arrimahaasi oo dhan waxay isbedeleen ooryadii Imaaraadku ay beenowday markii talada dalka uu majaraha u qabtay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii February sanadii 2017-kii, xilligaasi oo xididada loo siibay Imaaraadka iyo qashinkiisii siyaasadeed. Sidaa daraaddeed muusan quusan, geed gaaban iyo geed dheer ayuu u fuulayay dhowrkii sane ugu dambeysay sidii dib ugu soo laaban lahaa Soomaaliya. Iminka markii uu awood ahaan ku guuldaraystay in Soomaaliya u maqooniyo, waxa uu la yimid xeelado cusub oo siyaasadeed, isagoo muujinaya jiljilic siyaasadeed iyo in dowladda Soomaaliya uu daacad yahay iyo ummadda Soomaaliyeed. Ragga qaar ee falanqeeya siyaasadda mindaqada ayaa sheegaya damaca Imaaraadka Carabta ee ah in Soomaaliya uu ka dhigto goob uu kala baxo kheyraadkeeda una muqoniyo awoodiisa inaysan ahayn mid baaqsan karta. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay in aanay marnaba isdhigin, iskana ilaalisa khatarta iyo dabinada shirqoolada uu dhigayo Imaaraadka Carabta. Kol hore waxaa la ogyahay sida Imaaraadka Uu mashruuc ugu soo qaatay kala qaybinta iyo kala goynta Soomaaliya marka la eego gobolada waqooyi iyo gobolada koonfurta Soomaaliya. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ee kuwaasha ictiraafka ayuu in badan ugu sheekeynayay in Soomaaliya inteeda kale beryun ay ka go'ayaan. Iminkana waxaynu eegaynaa, sida la ogyahay, Soomaaliya isbedel weyn ayaa laga dareemayaa, dib u dhiska qarannimo, dib u dhiska dalka iyo wax waliba oo dowladnimada khuseeya. Taasina waxa ay ku timid markii la helay halyey geesi ah oo qaranka u tiray. Dadka qaarkiin waxay odhanayaan garan mayno Farmaajo cid u qalanta oo bedeli karta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo dib u dhiska ayay aada ugu guulaysatay. Wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa iminka dhismaheeda lasoo gabagabeeyey oo la filaya madaxda sare ee qaranka inay xarigga ka jiraan, halka uu heer aada u sareeya maraya dhismaha wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho ila iyo Jowhar. Taasisa dhismaheedu waxa uu ka kooban yahay qiyaastii 90 kilomitr, maadaama Jowhar ila iyo Muqdisho la dhisayo. Madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay daacadnimadiisa iyo sida uu diyaarka ugu yahay in ummadda Soomaaliyeed uu si hufan ugu adeego. Shacabka waxaa loogu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi qaaliga ah oo ay maanta haystaan, maadaama ay adag tahay in siyaasi wadani ah inta badan la helo. Waxaa sidoo kale aada loo saadaalinayaa in talada dalka uu si fudud ugu soo laaban doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sano ee soo aadan. Guud ahaan warkiyaga ee aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada Shacabka TV waa naga intaa khiyaaray. Waad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna. Like inoo saara muuqaalka, channelkana subscribe hadin ahado, sii share gareeya oo ku share gareeya baraha bulshada, haddii uu noqon lahaa Facebooka, WhatsAppka iyo meelaha kale ee muhiimka ah, si ummadda Soomaaliyeed ay wararkayaga halka kan ugala socdaan. Idinkuna falanqeynta qaybta hoose ee commentiga ayaa inoo ballanna. Ra'yigaada, muwaadin, ku cabir wararkayaga adiga oo sidoo kale ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka iyo samata bixinta Soomaaliya. Warkiina waa inaga intaa. Nabadgelyo.